Wecelo Etoobiyaan lagu tilmaamay. Haatanana dowladdii ee heerkaas dhahday way u kala dhuumanayeen Etoobiya. Ma dadka Eerbakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod qof maba dhicayse cod qof ade. Dadkii la dhahay wecelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joomaa wecelo ah ama kuwa hore wecelo lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalo waa la socdaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynihi ugu horeey Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay oo dad darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waay, adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media ina u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalo guryo ha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dhajiyo, hala dilo. Wixiina waa dhici weyse. Ani dadkayna u hadan, dada u hadan, dadkaa kasoo jeedna u hadnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkay haddaan u hadli waayo, ma Xashiqa u hadlaa? Maya, Xashiqa ma hadlaa. Dadkayaa uga horay Xashiq. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, waa tegi karaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa cid ka xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dadkaas ma qalbintiin, dhibaatadaas lagan gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho. Waaya Bashiir wasiiradiisa uu ka xishoo waayo dhahe wasiir shadana meesha fadhido, ninkaas ma khayr laga sugaa? Markii na wasiiradiisa dhahay wasiiraddeeda waa shidan tahay, na wasiiraddan shidan ma arki weyse ninkii dhahay oo dumar qiimihiista waa iloobay. Waa wasiiradda xukuma in waxba laga qaadi karo waa dareemi karaa. Markaan ka soo laabtay madaxweynaha siyaasadda iyo danta guud uu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga hore geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaad hadda la gala saa malaynaa, dhibaato badan adag ay ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan u daraa ciidamada geesiyaasha reer Puntland ah dhammaantood oo u hambalaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish may la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirto la si hadla Sheekh Xamse Cabdi Barre hambalyuu diray, yuu hambaliyey? Cid u hambaliyey inta jawaab karta mufrad ma jirto. Marka ciidamada geeshaashaha walaalihiina reer Puntland ah oo waa kumahadsantihiin dadkiin iyo degaankiin iyo dhiigga u hurteen, aada u mahadsantihiin ciidamada ka dagaaltamaya Hirshabeelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.